بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الحدود. Xuduuddii buu kitaabkani ka hadlayaa, waxyaabihii xadda ahaa ee dembi gaara oo kabiiro ah oo Ilaahay zajri iyo canaan ka soo dejiyey iyo ciqaab qofkii gala la marinayay ayuu ka hadlaya. Alxadiid alawalu marwiyin can Anas bni Malik. Qiiq baa ka dhex yeeris. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: qadima naasun, dad baa soo galay, dadkoo min Cuklin, qolada Cukal la yidhaahda ah, ow amase Curaynata, Curayno qolada la yidhaahda ka mid a, nabigay u soo galeen. Fajtawow, way ku daldabiyoodeen, almadiinata, magaaladii Madiinay ku daltalyoodeen. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu u amray, lahum ayaga sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin, geel irmaana ayuu u amray. Wa amarahum, ayagana wuxuu ku amray, an yashrabuu, inay cabbaan, min abwaalihaa, geelii kaadidiisa inay ka cabbaan, iyo wa albaanihaa, geelii caanihiisa inay ka cabbaan. Fantalaquu, way tageen. Falamaa waqtigii saxuu, ay caafimaadeen, qataluu, way dileen, raaciya nabiyi, nabiga lajirihiisii bay dileen sala allahu calayh wasalam. Wastaaquu, way qaadeen, annacama, geeliina way qaadeen. Fa jaaa alkhabaru, khabarkii baa yimid, fii awali nahaar, maalinta gelinkeeda hore, hooskeeda hore ayuu khabarkii yimid. Fa bacaa nabigu waa diray, fii aathaarihim, raadkoodii ayuu nabigu ciidan ku diray. Falama irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay, jii'a bihim, waa la keenay ayagii. Fa amara, nabigu wuxuu amray, biqatci aydiihim, gacmahooda in la guro, iyo wa arjulihim, lugahooda. Wa sumirat, waa la musmaareeyey, acyunuhum, indhahoodii. Wa turikuu, waa lagaga tegey, fi lxara, dhagaxii shiilamadowgahaa dhexdiisaa lagaga tegey, yastasquuna, xaalay waraab dalbayaan oo falaa yusqawna, aan la waraabinaynin. Qaala Abuu Qilaaba, Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwani, saraquu, way xadeen, wa qataluu, wayna dileen, wa kafaruu, wayna kufriyeen, bacda iimaanihim, markay Ilaahay rumeeyeen bacdigeed bay kufriyeen. Waxaarabu llaha, Ilaahay bay la dirireen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisii bay la diriyeen. Xadiidkan Anas ibnu Malik baa laga warinaya radia allahu canhu. Dad labadaa qolo midkay ka dhasheen uu ku shakisan yahay ayaa nabiga ayagoo wafdi ahoo waan soo islaamnay leh, soo islaameenba eh, ayaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Mudday magaaladii Madiine joogeen. Marka magaaladii Madiine waddan ay yaqaanaan ma ahayne, way la qabsan waayeen, way xanuunsadeen, calool xanuun baa ku dhacay, way qayirmeenoo way midab doorsoomeen, xanuun baa iska laasimay. Nabigay la hadleen, waxay: "Nabi Allow, jawigan iyo waddankan waa la qabsan la'nahay. Annagu waxaan ahayn dad asxaabu darci ah, caano kulul candho laga soo lisay dad yaqaanaan ahayn, zarcigan iyo badarkan iyo beertan iyo waxaan ma naqaano, bal arrintaanada gadaal u fiiri." Wuxuu yidhi: "Haddaad caano rabtaan, geela aada." Geel markaa sadaqa ah oo zaka ah muslimiinta laga soo aruuriyey oo kuwii Ilaahay uu siiyey mudnaa haloo qaybiye laleeyahay oo la daajiyaa jira. Geela qayb ka mida nabigaaba lahaaba sala Allah si gaara u lahaa. Geel labada qayboodba ka kooban, waxa nabiga uu leeyahay wax zaka ah oo meel lagu daajinhayo la ogyahay, yuu yidhi: "Aada geelaas, miyiga u baxa." Wuxuuna yidhi: "Geelaas kaadidiisa cabba."
Caanihiisana cabba, waad caafimaadi doontaan insha Allahu tacaala. Meeshan ay culimmadu u daliishadeen kaadida xoolaha caanaha macaan ee la dhaqdo ee xalaasha ah, xoolahaas kaadidoodu waa daahir. Culimmada qaar halkan ay u daliishadeen, maxaa yeelay hadduu najaaso yahay waxaana in la cuno nabigu oo la cabo ma amreen sala Allahu calayhi wasalam, saasay dheheen, halkaasay yay mareen. Culimmadan kalena waxay ku jawaabteen waxaa xoolaha kaadidoodu inay daahir tahay qabo waa Maalikiyadii iyo Xanaabiladu. Shaaficiyadii iyo Xanafiyadu waxay qabaan xoolaha la dhaqdo kaadidoodu inay najaaso tahay, waa un kaadi, magaca kaadida axaadiisii ku soo arooray ayay wax la wadaagayaan. Xadiidkaana ma khasisi karo oo shaygii asagoo najaaso ah yaa daruuradu bannaynoo litadaawi ayaa loo cabahayaa isku daaweyn daraaddeed, oo shaygu najaaso hadduu yahay waa la isku daaweyn karaa, saasay leeyihin. Xadiidka yidhi Ilaahay ummadeyda daawo uma gelinin fiimaa xarama canha, xadiid macnihiisu saa hadiya waxa Ilaahay ummadeyda uu ka xarimay daawo Ilaahay uma gelin. Xadiidkaana culamadu waxay ku xumbaareen khusuus alkhamri, khamrada gaar ahaanteed. Khamrada waa xaraam, Ilaahay daawona maba gelinba, daawo male khamr. Ama waxyaabaha kaleo najaasaadka ah haddii loo baahdo oo daawo inay ku jirta loo maleeyo waa la isticmaali karaa, saasay dheh. Marka saasay ayagu ku xalliyeen waxyaabaha. Marka haddii daawo inay ku jirta muxaqaq uu noqdo oo la isticmaali karo oo ay bannaynayaan culimada Shaaficiyada, waxaa ka mid ah dhiigga xoolaha qaar ka mid ah waa la isku daaweeyaa, waa la yaqaanaa. Marka haddii daawoba looga dan lehay inuu daawo yahayna la xaqiijiyo, waa la cabbi karaa bay leeyihin, sida kaadi geela waa loo cabi. Fantalaqu, nimankii waa baxeen, miyigii bay u baxeen, geeli bay u tageen, kaadii caanihii bay cabbeen, waa caafimaadeen, jiradii baa ka kacday. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, wasaminuu, way riwaayad qaar ay cayileen, warajacat ilayhim alwaanuhum, midabkii qayir bay ugu soo noqday, cadcadaadeen, xoog yeesheen. Qataluu raaciyo nabiyi sala Allahu calayh wasalam, xoolihii zakada ahaa iyo geelii nabiga ninkii raaciga ka ahaa inuu ilaaliyo daajiyo u xilsaarnaa bay madaxa ka gooyeen. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin rucaad badan bay ahaayeen, nin keliya ma ahayn, geelu waa tiro badnaay, rucaaddii oo dhan bay laayeen. Laakiin si waxa muxaqaqa waa hal nin oo kaasay dileen. Geeliina wastaaqu nacam, annacam haddii la kor dhabo sida badan geelu ku dhaca, waa alibil wey annacam nuunka haddii la kor dhabo oo sidan ayada loo dhigo. Annicam haddii la dhaho waa baab kale, nicmooyin jamcu nicmatin wey, kaas baab kale wey, xoola maba aha. Alancaam haddii la dhaho, laakiin alancaam waa xoolihii oo dhan, lo, geel, ari wey. Laakiin annacam haddii la dhaho sida badan waa geela. Istiyaaquhuna waxaa weeye in geelii la kaxaysto, marka la kaxaynayana si fiican loo eriyo, intii la caydhin karo lala carari karo, waa waxay Soomaalida tirahda qaad wey. Wastaaqu nacam, geeli bay qaadeen. Bas khabarkii baa nabiga soo gaaray sala Allahu calayh wasalam. Maalin bilow waxay tahay aroornimo, 8 nin bay ayagu ahaayeen, 8 nin bay ahaayeen. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam ciidan buu ka daba diray, ilaa 20 nin oo dhallinyaro ah oo aad u fudud oo reer Ansaareeda ayuu nabigu ka diri diray, ha soo qabto nimanka ayaga. Markay maalintii weynaatay oo waqti dambe la joogo, ayagoo la kaxaynhayaa la keenay, la wado. Nabigu amar buuxiyey sal Allahu calayh wasalam, faqutica, faamara biqatci aydiihim wa arjulihim ayuu amray. Saasaa macnaha si fiican waana riwaayad xadiid ka mid. Ama faamara, nabigu amar buu bixiyey, faqataca ma'muurkii la amray wuxuu gooyey aydiyahum wa arjulahum, gacmahoodii lugahooduu jaray. Faamara bihim faquticat aydiihim wa arjuluhum. Saasna kitabaha qaar baa dhigay. Marka maadaama Bukhaari iyo Muslim laga wariyey kitaabka makhtuudkiisa in badan buu iskhilaafay oo riwaayaadkii iyo alfaadii faraha badnayd Bukhaari Muslim wax ku wariyey yaa qaarba asal ay ka dhigteenoo wax ku daabaceen. Kuli ma arag kitaab xadiida oo sida isku khilaafahayo ereyadiisu isku khilaafo ma arag isaga hortii. Marka Wasumirat acyunhum, indhahoodii baa la musmaariyey, musbaraa lagu tallaalay, waa laga riday. Alxara, xaradu waxaa weeye meel laba buuro dhexdooda oo dhagax madmadow leh oo aad u kululaado. Xaradu meesha ayadaa weeye, dhagaxa madmadow leh. Marka meel xara la yidhahdo haddii Madiine ku taalan way bay jirtaaba, oo dagaal weyn uu ka dhacay oo yowm alxara la yidhaahdo. Xaradii baa marka laga meeshii waana kulayl waddanka Madiina waa taqaanaan, bannaankii baa looga tegay, waraabiyo biyo biyo u dhama iyo saasay leeyihiin, lamana waraabinayo. Marka maxaa sidan loogu sameeyey? Muthuladu nabiga waa reebay sala allahu alayh wasalam dadka markii la dilahayo, faidaa qataltum fa axsinuu alqitla, hannaankaad muxuu dilaysaan hagaajiya, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxaa marka dadkani sidan loogu ciqaabay? Awjuh badan iyo warar badan bay culimmadu waraan maraan, laakiin isdhaafka lugaha iyo gacmaha loo jaray, lugahoodii baa la jaray, gacmahoodii baa la jaray, horta waa loogu gumuday ma laha, ma aha ee lug iyo gacan isdhaafa ayaa la gooyey. Taasna maxaa loo gooyey? Xiraabay sameeyeen, qutaacu ariiq bay noqdeen, waxna waa dileen, maalna waa qaateen. Ninka qaaticu ariiqa ah hadduu maalkana dilo, naftana dilo, maalkana qaadana, sidana loo yay tahay xaddiisaaba sidan aba. Indhaha laga musmaaray, bannaankan inta la dhigay qoraxda ah, ayagoo cabaadayo aan oonka iyo looga naxariisanaynin, ilaa ay sidaa u dhintaanna waa siday ku sameeyeen raacigii rasuulka, siday ku sameeyeen. Labadan labadiiba sar kaga sureen, qoraxdii bay dhigeen ilaa dacni iyo xumo uu u dhinto. Siday wax u dileen baa loo dilay. Mudlo iyo suura xumayna naxariis darro ma ahayn. Marka wejkaasaa yaa ila quruxsana wixii lagu xallinayo. Abu Qilaabo ragga sanadka ku jira ka mid ah, waa taabici jaliila, yaa wuxuu leeyahay kuwan waxay ciqaabtaa ku musteen hoos saraqa way la imaadeen, xatooyo. Maxaa yeelay markaas waxay islahaayeen idinama arkayo islahaayeen, saarna xad baa u taalla. Waqataluu, dadna way dileen, oo ninkii dilkiisi bay ku kulmeen, hal maray wada dileen, waana loo dili jamaacadan in hadduu dilo. Wa kafaruu bacda iimaanihim, haddana murtadiin bayna iimaankii baadii bay kufriyeen, murtadkiina xukunkiisu waa dil. Waxaarabu llaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisana waa la dirireenoo xiraabay ayada middaa xukunkeedu waa dil, waa dil. Oo waxaa la isugu daray lugahay gacmaha isdhaaf laga gooyey markuu qofku nafna dilo maalna uu dhacayo, qaaticu dariiqa muxaariba uu yahay. Oo xadulxiraabadu waxay tahay horta lugtay isdhaaf baa lugii gacan baa isdhaaf loo goyn, haddana waa la dili, haddana waa la salbin, bannaankaa la dhig. Marka saddex xugunoo dilka keenahayo yay sameeyeen. Marka xadiidku waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qabaaishu inay culummada iyo dadka waaweyn u soo cilmi doonan karaan, ay soo hijroon karaan oo soo wafdin karaan. Xadiidku waa u daliil. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay waxaa ka mid waxaan sheegaynay oo xoolaha caanaha macankaadidoodu inay daahir tahay waa laga qaadanayaa baa la dhihi karaa. Mumaahaladu inay sharci taho, qofku suu wax u dilay in loo dilahayo xadiidku waa laga qaadanhayaa. Waxyaalaha xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah dadka muxaaribiinta ah ee qudacu duruqda ah sidii loola dhaqmi lahaana xadiidka waa laga qaadanaya. Alxadiidu الثاني مروي عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة، عن عبيد الله baa laga wariyey, ابن عبد الله ahaa, ابن عتبة ahaa, ابن مسعود، ابن مسعود ahaa, عن أبي هريرة xaaluu ka warinayo iyo وزيد بن خالد uu ka warinayo الجهني، zaydkii aljuhaniyi reer Bani Juhayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhuma, Aba Hureyre iyo Zayd, annahuma labadaas qaala inay dhaheen ina rajula nin oo min alacraabi, rajulkoo min alacraabi baadihi ka mid ah, yaata nabiya u yimid sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid, ama ataa rasuulallahi sala allahu calayh wasalam, waa isku mid labada eray, lafdigaa u kala bedelan. Faqaala wuxuu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, anshuduka allah, ilaahay baan kugu su'aalane, ilaahay baan kugu waxweydiine, ilaa qadayta, waad xukmini, baynana, annaga dhexdaanadanaad xukmi, labadan haddaan nahay, bikitaab illah, kitaabka ilahay baad nagu xukmin oo nagu kala bixin, saasuu yidhi. Faqaala alkhasmu, kii doodda iyo dacwadu kala dhexaysaa wuxuu yidhi alaakharu ee kale, walxaal huwa asagoo afqahu minhu Ka kasmo badan yahay. Nacam haa. Faqdi kala bixi, nabi Allow, baynana bikitaabillaahi nagu kala bixi, wa'dan lii, hadalkana ani haddaba ii idan aan hadalka anu horumarsado. Qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: qul, dheh, kalimatak, bal hadal waa lagu idmaya. Qaala: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, la jire ayuu u ahaa, calaa haadaa ninkani, fazanaa bimra'atih, naagtiisibuu ka zinaystay. Wa innii aniguna ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa bnii, wiilkayga dushiisa inay ahaatay alrajma, rajm, dhagax dilid. Faftadaytu, waan furtay, minhu, wiilkii baan ku furtay, bimi'ati shaah, 100 neef oo adhi ah, iyo wawaliidatin, addoon. Fasa'altu ahla alcilm, dadkii ahlucilmiga ahaa, cilmiga uu ahalka ahaa baan weydiiyey. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa calaa bni, wiilkayga dushiisa waxaa ahaaday uun inuu yahay jaldu mia, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad musaafiriintii. Wa anna calaa imra'ati haada, midkan naagtiisana inay dusheeda ahaatay alrajma, dhagax dilid. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii, sayidkii baan ku dhaartay, nafsii, aniga nafteedii, biyadihi, awooddiisa ay ku sugnayde, la aqdiyanna, waan kala bixin oon kala bixin, baynakumaa, dhexdiinna, bikitaabillaahi, kitaabka ilahi baan idinku kala bixinaya. Alwaliidatu, addoonta, iyo walghanmu, ariga, raddun, celin weeye, calayka, dushaadaa lagu celinaya, raddun marduudaani calayka. Wa calaa bnika, wiilkaada dushiisa waxaa ahday jaldu mia, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad musaafiriintii. Waqdu kallah yaa Unaysu, Anas yarow, lirajulin ayuu u leeyahay nabigu oo min Aslama ah oo magacaa la dhah, ila imra'ati haada, ninkan naagtiisa u kallah, fain ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi, dhagax dil. Faqadaa, wuu ku kallahay, calayhaa, ayadii buu ku kallahay Unays. Factarafat, way qiratay. Fa amara bihaa, ayadii buu ku amray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, farujimad, waa la dhagax dilay. Alcasiifu, casiif, alajiiru, waa qowsaarka la jiraha wey. Xadiidkii labaad ee Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud waa loo abtaliyay ninkaas, waa Cubaydullahi iska dheh ayaa warinaya, waa saxaabi asagu, wuxuu ka warinayaa laba saxaabi oo kale, Aba Hureyra iyo Zayd bnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu. Waxay dhaheen nin reer baadiye ah yaa nabigu yimi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu weydiisanaya, anoo weliba arfacu nashiidii ay sawtii, anoo sawdka kor u qaadahayo oo wax dhiba uusanba ii laabnayn. Inshaadkaa saas marka bilaahi haddii lagu daro waa rafcu sawt. Inshaadku waxa qofku uu sawdka ka soo baxay inuu kor u qaado wey. Bilaahi haddii lagu darayna macnaha Ilahay baan kugu weydiisanaya wey, ana raaficun sawti, Ilaahay baan saa kugu weydiisay aniga ninkanna kala bixi, kitaabka Ilahay nagu kala bixi, nagu kala hadl. Kii kala hadlay marka aan caraabiga ahayn wuxuu yidhi, wuuna ka kasmo badnaa oo kana ka cilmi badnaa dambe. Maxaa yeele ka kasmo badnaa waxaa caddaynaya riwaayadka qayb ka mida. Waxay dhaheen ninkaas wuxuu yihi baadiha ah: anshuduka Allah ilaa qadayta lii, an ii xukun buu yidhi. Dacwana sidaas maba ahba, waa khaldantahay dacwada markay saa tahay. Ninkan baynana buu yidhi. Marka horta taa inuu kaga kasmo badnaa way tusaysaa. Waxaa kaloo tusaysaa inuu ka kasmo badnaa, uu kala hormaray oo asagii kii dhibka yani keenay oo ordahayayba asaga kala hormarayoo wuxuu yidhi markiiba dacwadan ani iidma anu aan bilaabay, kan intaa waa garan waaye hore, intaa uu fahmi waaye. Waxaa kaloo uu tusaya inuu ka aqoon badnaa ahlulcilmiguu soo weydiistay oo waa soo diyaarsaday dacwada ninka, dadkii aqoonta lahaabuu sidai xaalka u jiro yuu soo warsaday. Marka intaasoo goorba waa ka kasma badan yahay. Nabi Allah waa sax, wuxuu yidhi kitaabka Ilahi nagu kala bixi, anigana dacwadiisii aan bilaaba aniga. Nabi wuxuu yidhi waa idman tahay, bilow dacwada. Wuxuu yidhi wiilkaygu ninkan ayuu casiif u ahaa, la jire ama qowsaar ama xidhaara qaata yuu u ahaa, naagtiisii buu ka zinaystay. Wayna badan tahay howlahaasoo kale, ninka qofka caamilka u ah ee u shaqeeyo inuu ahalka u dabamaro hadduu feejignaanin way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Naagtiisii buu ka zinaystay. Anigana waxaa la ii sheegay martii hore wiilkayga inay rajmi uu saaran yahay oo dhagax lagu dilay. Markii saa la ii sheegay waan ku talagalay oo 100 neef oo ari ah iyo addoon baan soo qaaday si aan uga furto dhagax dilidii.
Intaad u qaadataan dowladdiinna aad u qaadataan wiilkii la iigu fasaxo. Wuxuu haystaa xukunkan in xurun laga furan kara uu yahay. Markaa kabacdi dadka ahlu cilmigaan weydiiyey, waxaa la ii sheegay wiilkayga inaan xukun rajmi ahba uusan saarnayn, 100 jeeda in lagu dhufan hayo iyo hal sanadoo la musaafiriyo, ninkan naagtiisa inay tahay waxa dhagaxa lagu dilay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam dacwadii buu qaatay. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartaye, waa kitaabka Ilahay baa idinku kala xukminaya, adhigii iyo addoontii aad soo qaaday raddun calayka, adaa lagugu celiyay, wax lagaa qaadahaya ma jirto. Marka waa xukunka caddaynaya ee shayga mubtadac ah ee qofku uu dhambasho, haddii kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka meel laga waayo, markaas inuu raddi inuu yahay. Waa ku celiyay Nabi sal Allah alay wasalam. Ninkii shay wax cusub asagu uu ijtihaadkiisa iyo fikirkiisa kala imaado, diin iyo khayr moodahay la imaado, hadday diinta meel ka waafaqdana in la soo dhaweeyo nabigaas sal Allah. Ninkan waa ku celiyay Soomaali. Qoladii faataxada ku tuftay, xoolo ku qaatay kitaabka Ilahay iyagoo weligood dhami iyo diin midna ka maqalna, waa yaa idiin sheegay buu yidhi waxaan inuu wax yani maaragtay xoolo lagu qaadan karo inuu yahay, bal anna qayb idin siiya, idinkana cuni inuu sal Allah alay wasalam. Waana sidaasoo culammadu sidaa nabigu u dhaqmay inuu dhaqantaa loo baahan yahay ahlu xaq yihiin. Waxa khayrka ah ee hadda ka hor aanan ummadihii hore aysan soo samaynin nala la gudboonaaday, khayr aan u aragnay, kitaabkii sunnada loo bandhigo. Hadduu meel ku yeesho daliil loo helo, bihago nicmad waa la soo dhaweyn. Hadduu meel ku yeelan waayana qofkii keenaa lagu celin. Soo diin ma lihin. Xaq waa sida ayada nabigu u sameeyey sal Allah alay wasalam. Qowlna waa ku caddeeyey sida ayada, ficilna waa ku caddeeyey nabiga sal Allah alay wasalam. Wiilkaada marka 100 jeedal baa lagu dhufan hayaa, waa nin bikri ah oo nikaax xalaala soo ridanin oo zina galay weeye. Xukunkiisu waa 100-kaa jeedal, hal sanana waa la musaafiriin, waddan kale la geen. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Unays, Unays, Anas yar, nin reer Bani Aslam ah buu ahaa. Ninkan naagtiisii ku kalla, hadday qirato zinada lagu sheegay, dhagax ku dil buy. Waa la qabahayay, ninka baa ahlu ahaydoo qabahaye. Ninkan waxba lama weydiinin, maxaa yeele qadaf baaba la galay. Dacwadii baa ninkii sameeyey qadaf buu dalaq yidhi. Qadaf haddii meesha la galay, ninkii maqduufka ahaa waa in kow la aado. Wiilkayga wuu zinaystay buu yidhi, waa la galay. Wiilku waa qirsan yahay, asagaa baa u qirhay, laakiin muxuu ka zin naagti ninkan naagtii zaaniye ku sheegay, waa in ayadii la aado horta. Hadday qirato warku waa dhammaaday. Hadday qiran weydana markaasaa ninkan lagula soo noqonaya qadafkii uu la imaado. Hadday qirato, iyadaa isku qirtay, markaa dhagax ku dil. Anas wuu kalahay, waa qiratay. Nabigu warkuu ku soo celiyey dabcan sida xadiidka ka muuqata, nabigu wuxuu amray dhagaxa lagu dilo, farujimat, dhagax baa lagu dilay. Marka xadiidku wuxuu muujinaya waa laba xugun. Baabka sheekha wuxuu u dhigay xadiidka labada xugun. Xukun koobaad xaddu zina, hadduu qofku uu bikri yahay oo nikaax xalaal ku soo ritay uusan ahayn, xaddiisu waa maxay? Waa qofka xorta ah, rag iyo haween wuxuu yahayba, waa in 100 jeeda lagu dhufto lana musaafiriyo. Waxa la musaafirinaya dabcan waa ragga. Haweenka haddii la musaafirinayo laabudda inay maxram wataan, keligood iskama musaafiriyo. Marka ama qof maanicul khalwo ah. Bikrigu waa saas. Hadduu qofku uu muxsan yahay oo ninka xaalada soo ritay uu yahana, xaddiisu waa rajmi, dhagax baa lagu dilay. Wax diinihii oo dhanna qabayn waaye. Qoladan hadda islaamka dicaayadinaysa oo ciqaab xun oo bini aadamada ka baxsan oo qofka ihaananaysa ayay xugun ahaan u fuliyaan. Qolada lagu dicaayadaysa kitaabkooda ka mid rajmiga ku yaalla oo laga helay kutubahoodii kulli waa ku yaalla. Marka waxay mushkiladoodu noqotay inay aqoon u lahayn diintoodii, oo diintoodii kitaabkoodii Towraat iyo Injiil, alcahd alqadiim, alcahd alxadiid, kulli diintoodii inay muslimiinta uga aqoon badan tahay waa cudur noqotay. Dicaayad bay islaamka kula soo boodahayaan, kutubahoodii baa laga tusi. War idinku xiino, bal idinka horta kitaabyihiina soo dicaayay horta. Sidii bay noqotay. Hadda raggii mustashriqiinta oo islaamka ceebay jirto dhan hadda way afbeeleen. Casiif waxaa weeye ninka ajiirka ah ee qofka xoolaha u raaco oo ajiirul caynka ah, qofka bini aadamka laftirkiisa in la ijaaran karo oo la istikhdaamsan karo, la adeegsan karo, xoola la siin karana xadiidku tusaya. Ninka xaakimka ama culimmada ah ama daaciga ah, dadka qalafsanaya, hadallada adag isticmaalaya, inuu u dulqaato xadiidku wuu tusaya. Dadka markii culimmada iyo dadka qudaada iyo dadka xukunka laga rabo marka lala hadlahayana si wanaagsan in loola hadlo xadiidku wuu tusaya. Nabiga zamankiisa sallallahu alayhi wasallam cidaan nabiga ahayn in wax la soo weydiisan karo xadiidku wuu tusaya. Haddii nabiga zamankiisa ninkii aclamka cilmiga badnaa wuxuu joogo ku ka hooseeyo in wax la weydiisan karo xadiidku wuu tusaya.
Sulaxa faasidka inuu marduud yahay xadiidku tusaya. Qofkii shay xuguna oo xad ah oo Ilaahay dartii in loo fuliyay raba inuu sulax iyo heshiis ka galo iyo xeer jajab damco, waa lagu celinaya xeer jajabka, laga qaadan maayo. Waxaa ka mid xeer jajabka waxay Soomaalidu caadaysatay oo ah magtan la nusqaaminhayo oo la dhahayo reer hebel iyo reer magtooda waa intaas. Waxyaabaha tashjiiciyay ka mid tahay dilka inuu bato, dilka inuu bato. Xukunka Ilaahay iyo xuduudda in maal lagu qaato xaraam inay tahay xadiidku wuu tusayaa. Ataqriib, musaafiriintu inay sharci tahay xadiidku wuu tusayaa. Wixii dheeh gala culammada in loo celiyo xadiidku wuu tusayaa. Waxyaabo badan oo axkaam fara badana ayuu xadiidku tusaya intii aan ka akhrinay iyo intii kaleba. Alxadiidu athaalithu marwiyan can Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata ka wariyey wa Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu canhuma qaala waxay dhaheen: su'ila rasuulu llahi, rasuulku ilahi waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can ilamati, addoontii, idaa zanad, markay zinaysato, walxaal lam tuxsan, aan horey loo guursanin. Qaala nabigu wuxuu yihi: in zanad, hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla garaaca. Uma in zanad, mar labaad hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla garaaca. Uma in zanad, hadday mar saddexaad zinaysato, fajliduuhaa, jeedla garaaca. Uma bacdigeed biicuuha, marada afaraad biiciya, walow bidafiirin aadba ku beecisaan, bidafiirin xadhig ba aad ku beecisaan. Yani da buu ii dhigay, da'daabaad wada qabtaan soo ma? Daad baan xusuustaa, daad baan xusuustaa. Walow bidafiirin. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: walaa adri, ma ogi, aqaala inuu biicu haada nebigu yidhi, aqaala iska qadaran, walaa adri, ma ogi, bacda aqaala nabigu inuu biicu haada bacda athaalithati, maradii saddexaad gadaasheeda, aw iraabica, maradii afaraad gadaasheeda. Wadafiiru alxablu, xadhigga weeye, waa xadhig. Marka xadiidkina raggii hore, xadiidkii hore laga wariyay asagana laga warinayaa, ayagii unbaa laga warinhayaa. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alay wasallam addoonta zinaysanaysa ayadoo hayru muxsan oo nikaax xalaala aan soo marin, waa bikriga, addoon hadda ka hor nikaax xalaal aan soo marin wey, zinayna gashay. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasallam hadday zinaysato jeedla, waxa la jeedlahayana waa nisfu maa cala almuxsanaat, haweenka xorta ah jeedalkii dushooda ahaa barhkii iyo addoon hadday tahay la jeedlaya. 100 soo ma ahayn, waa 50 ayagu. Taqriibna ma laho, la musaafirin maayo, dee waaba addoon laleeho, nin baa ku xaq laho inay u adeegto oon laga fogeynin raba. Marka addoontu musaafirinna ma leh, taqriib caam ma leh, ma garanaysaa? Jeedalkii 100kaana wuu kala barhmayaa. Ilaahay qur-aankuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka 50kii ku dhufta amarada koobaad, mar labaad bay ku noqotay, haddana 50kii ku dhufta, mar saddexaad bay haddana ku noqotay, haddana 50kii ku dhufta. Markaa bacdigeed hadday ku noqoto oo zinadiiba ku noqoto mar afaraad, sida hadda noo tallasaa wey, iska beeciyo, isdhaafiyo, walow xadhig abkhasul athmaan, wax qof la dhaafsado, shay babiica wax lagu gata, wax u liid aad ku gadaanba haddaad rabtaan, oo xadhig ah. Dafiirku wuxuu ahaan jiray xadhig tinta laga samayn jiray oo laisku yani ma aragtay tidci jiray buu ahaan jiray. Marka meeshan waxaa ka muuqda addoonta inay bannaan tahay ninka iskale xaddaba inuu ka oofiyo, fajliduuha, idinku garaacda, garaacda nabigu. Marka dadka axraarta waa in xukunka lagu dhaweeyo, qaadiga loo geeyo, oo dowladda islaamka ay u xilsaaran axkaamta diinta inay fuliso waa inay ka howlgasho wey. Laakiin addoonku maya, waa la geyn karaa xukunka, waa la geyn karaa inuu sayidkii lahaa ka oofsado xaddiina way u bannaan tahay. Marka xadiidku kaasuu tusayaa, kaasuu xadiidku tusaya. Marka waxaad moodaa xadiidka in laga fahmaayo midda muxsanada midaan ahayn ayadu jeedalkan inaysan ahayn oo dhadhagax dilayo, saasaa moodaa xadiidka. Walam tuxsan baa la qayday mogta, idaa zanad walam tuxsan haddii la dhaho waxoon la guursanin wey, haddii majhuul laga dhigo. Walam tuxsin ay lam tatazawaj hiya, waxay iyadu guursanin bay noqon haddii musama laga dhigo. Marka qaydkaas wuxuu ku tusayaa in axsanad Hadday tug nikaax xalaal soo martay addoontu ahayd, xukunkeedu inuu sidan ahaantu marnaba muxsano kastoy tahay, nikaax kastoy soo martay, hadday zina gasho ayadoo la dhagax dili maayo. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi waxaa korkooda ah haweenka muxsanaadka xaraa'irta ah cadaabka ahaaday barhkii. Qatliguna ma kala badhoobo, kala barh male, dilku kala barh male, dil male. Marka ayagu mar kastaba waxaa lala aadi hadday bikir tahay iyo hadday thayib tahay, mar kastaba 50-ka jeedal baa lagu dhufan, mar kastaba 50-ka jeedal baa lagu dhufanaya. Waan gartay. Saa darteed culamada qaar baa ereygan tacniyo yidhi ereygan ma sugna walam tuxsanta, laakiin way sugan tahay. Waxaa weeye oo lagu xallinhayaa aayaddiina waxay ka hadashay kuwa muxsanaadka ah ayay ka hadashay inay xaddoodu ay jeedal tahay un oon la dilaynin. Xadiidkanna wuxuu ka hadlay kuwa bikaarada ah ayaguna xukunkooda inuu jeedal yahay. Aayaddii xadiidka markay isku tagaanna waxaa ka soo wada bixi addoontu inay faraq kala lahaynoo hadday muxsanatoo nikaax soo martay iyo hadday nikaax soo marin labada goorba hadday sinaysato xukunkeedu uu yahay garac base uu yahay. Weliba garaca waa nisfu maa cala alxora oo waa 50 jeedal. Taasay isku bahaysanayaan labadooda. Marka wax iscaaridahay wax iska hortagahay ma laha. Marka xadiidku wuxuu tusaya zinaduna ceeb inay tahay, addoonka ceeb inay ku tahay, waana ceeb wax fool xun wey. Saa daraaddeed addoonku inuu zinaystaba haddii ay sugnaato waa qiimi dhacsan yahay, zinadu wax fool xun wey. Xadiidku wuxuu kaloo tusaya dadka fusaaqda in la dheeho inay fiicnayn. Addoonta markii zinada ka soo noqnoqoto haddee waxeedu bannaan ool buu noqday boogta inaad sii haysato maha, isdhaafi, hala saaxiibin, waxba gurigaada yaysan joogin. Xadiidku wuxuu tusaya halla beeciyadaas maxay tahay? Ma sunna ma waajib baa amarka? Culamada qaar baa u qaadatay waajib, waajib qaar baa u qaadatay. Laakiin waajib ma aha, waa iska sunno, waa iska sunno. Culamada qaar baa ictiraaday oo xadiidka waxay dhaheen markaad beecinayso oo qof muslim oo kale ka beecinayso waxaad naftaada ka cararaysa oo qofka ceebaysnaa ahaa inaad madaxa u gelinaysa soo ma aha. Qofka muslimkaa soo ma ahayn an yuxiba linafsihi an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi soo ma ahayn. Maxaa sidan loo yeelaya? Maya, haddiiba loo caddeeyey oo zinaan ku gadahaya wixii adu aad damacdun siisa la yidhi loo caddeeyey, maya, laguma khiyaanin, laguma khiyaanin markaa iyada. Waxaana dhaci karta markii iyada ninkii intaasoo sanado nooled oo mulkiisaha zina darteed uu gado, wixii ka dambeeya inayba dhowrsato, zinadii ka dhowrsato ayay u badantao laga yaabaa. Xikma meesha ka soo socoto. Ama qofkan cusub inuu asaga mulkiga ku haysto oo uu maaransiiyo oo zinadii iyo meelihii taagneed ka maaransiiyo ayaa dhici karta, ama uu guuriyo, ama ninkii hore qof ka xigma badanoo siday ku dhowrsan lahayd ka shaqeeyo. Marka xal baaba laga raadinhayaaye maaha arrintu qof in lagu khiyaanhayo madaxa loo gelinhayo hawsheedu ma aha. الحديث الرابع مروي عن أبي هريرة لغا رضي الله عنه قال أبا هريرة وحولي أتى رجل نبا أيمد رجلكم من المسلمين كمد رسول الله بأيمد صلى الله عليه وسلم والحال هو رسولك في المسجد وكسوغن يهي فناداه وأدواقي فقال وحولي يا رسول الله رسولك الله إني أنا زنيت وان زنيستي. فأعرض عنه النبي وكجوت صلى الله عليه وسلم. فتنحى ننكي ووريغي تلقاء وجهه نبيga wajigiisa meel ku aada ayuu ka soo wareegay. Faqaal wuxuu yaa rasuul Allah innii anigu zanaytu waan zinaystay. Faarada canhu nabiga waa ka joodsaday xataa intii thanaa daalika amarka uu ku celceliyo, xataa intii thanaa daalika qirashadaas uu kaga celceliyo calayhi calaa rasuulillaahi arbaca maraat afar goor. Falamaa shahida markuu ku markhaati kacay calaa nafsihi arbaca shahaadaatin markhaatiyaalo afara, dacaahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay baa u yeedhay. Faqaala wuxuu uhi abika junuun, mawaalnimaa kugu sugan? Qaala wuxuu yihi laa maya. Qaala wuxuu fahal axsanta, ma xuduraysatay? Qaala wuxuu yihi nacam haa. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam idhabuu bihi la taga farjumuuhu dhagax dila. Qaala ibnu shihaabin baa wuxuu yihi fa akhbaranii Abu Salama, Abu Salama wuxuu ii sheegay ibnu Cabdiraxmaan annahu asaga samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir inuu maqlay yaquulu xaaluu odhanayo kuntu waxaan ka mid ahaa fii man duulkii rajamahu rajmiyey, farajamnaahu waan rajminay bilmusallaa makaana tukadkii ciidda ama janaasada ayaan ku rajminay ku dhagax dilnay. Falamaa adlaqathu markay xanuujisay alxijaaratu dhagxaantii haraba wuu cararay.
Faadraknaahu, waan gaadhnay, bilxara, meesha xara la yidhahdan ku gaarnay. Farajamnaahu, waan dhagax dilnay. Alrajulu, ninka, huwa asagu waa ninkan wax qiranhaya la dilayo, Maaciz bnu Maalik weeye. Warawaa qisatahu, qisadiisana waxaa wariyey Jaabiru bnu Samura ayaa wariyey, iyo wa Cabdullaahi bnu Cabaas wa Abu Saciidin Alkhudriyu wa Buraydat bnu Lxusayb Alaslamiyu radia allahu canhum. Raggaasoo dhan baa wariyey. Abaa Hurayra hadda warin xadiidkan asaga, raggaas la sheegay oo dhanna way wariyeen. Ninka asaga ahee min almuslimiin hadda meesha lagu ibhaamiyeyna waa Maaciz iyo Qaamidiyar dadkii la dhihi jiray wey. Marka nabigu masjidka ugu yimid, marka nabigu u dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: "Yaa rasuul Allah, innii zanaytu." Rasuul Allow, anugu waa zinaystay. Nabiga ka joogsaday sal allahu alayh wasalam. Markaasuu haddana intuu soo wareego xaggii wejiga ka soo galay nabiga sala allahu alayh wasalam, fatanaxa, intaqala min jihati alatii takalama biha minha rasuul lah, jihaduu nabiga kala hadlay buu ka wareegay, xagga wejigu ka soo galay. Faqala: "Ya rasuul Allah, innii zanaytu." Nabigu mar labaad buu ka joogsaday sala allahu alayh wasalam, ilaa afar goor uu ka soo celiyay qirashada ayada oo nabigu mar kastaba ka joodsanhayo sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu u joodsanhayaa wuxuu qiranhayo yo aad wax foolxun u ah, wax uu ku socdo raadinhayo waa dil. Dilka inuu ka baaqsado heli karaa oo naftiisa inta asturo oo Ilaahay u ooyo, u toobad keeno oo zinadii laga dhaafo, waa xaq Ilaahay, taasaa u sahlan. Nabigu saasuu rabaa, inuu caqli yeeshuu rabaa oo dilka naftiisa ka badbaadiyo. Toobadii tahaaradiina toobadkeen Ilaahay uu toobad keenay iyo go'aan uu gaadhay uu dembigiina kaga takhalusu nabigu rabaa sal allahu alayh wasalam. Markii afar markhaati uu naftiisa ku qiray, afar goor naftiisa uu ku qiray zino, yuu nabigu u yeedhay sal allahu alayh wasalam: "Abika junuun? War ma waalantaha?" lagu yidhi, ma waalanta? Markaasuu: "Maya, waa fiyoobe." Markaasuu yidhi: "Bal u fiirso inaad zinadii weynay inaad gashay." Riwaayadka kale siday leeyihin: lacallaka qabalta, lacallaka qamasta, lacallaka faakhafta. Saasuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam. War inaad dhukuntaa dhici karta tii weyneed aadan ku dhicin, inaad yar taabataa dhici karta, inaad bowdada iyo meelaha aad wax ku camisaa dhici karta. War buu ka intaa nabigu wuxuu fahansiinhayaa oo ugu duurxulayaa inuu intuu zina ma gelin uu dhaho oo qirashadii uu ka noqdo, uu meel cidlaa tago oo Ilahay u toobad keeno. Sida fadliga badanna waa saas. Ninka xaakimka ahna qofka zine iyo wax lagu dila qarinaya, xaq Ilaahayna ah, xaq bini aadamna haddaad saa u qirato bas wey, waa kugu dhagay, suu kaaga fuqum dib dambe kaagama fuqahay. Laakiin xaq Ilaahay haddaad qirato waad ka noqon kartaa, dee madhabteenu qabtay iyo culamo badanba. Xaq Ilaahay haddaad qirato, maya, ani ma ahayn, ma samaynin, waan khaldanaa, been baan sheegaya iska dhigi kartaa. Marka weliba xaakimka waxaa la rabaa xaq Ilaahay markuu qofku qirto inuu ugu sarbeebo noqosho iyo toobadkeen, meel si gooni uu toobadkeeno. Midii way mid nabiga raadinay sal allahu alayhi wasalam. Markii arrimihii kaloo dhan uu ka soo nooqay yuu yidhi: "Abika junuun, ma waalan tahay? War ma fahmaysid maa wey macnuhu meema waalin bas." Marka xukunka saxda baa loo soo dhacay, marka waa la xaqiiqo weydiinaya, tathabut xukunkii lagu qaadan lahaa, lagu qaadi lahaa baa la suganaya. War ma soo nikaaxsatay wey? Haa. Wuxuu yidhi: "Dhaafiya, dila." Musalla alciid, meesha ciidda lagu tukan jiray, musalla ciid ama musalla aljanaaza wey, geeya oo kusoo dila, dhagax ku dila. Ibnu wuxuu yidhi, Abu Salama wuxuu u sheegay, waa taabici, Ibnu Cabdiraxmaan, inuu maqlay Jaabir ibn Cabdillaahi ole: "Dadkii dhagax dilay baan ka mid ah, waan dhagaxii baan ku bilownay, musallahana musalla janaaza, musalla alciid baana ku dhagax dilnay. Falama adlaqat alxijaaratu, markay xanuujisay, markay jilcisay ama ay xanuujisay wey, ama ay cabsi gelisay oo alleelahay inay naftiba dhadhantay u arkay." Adlaqad macaani badan baa lagu fasiri karaa. Cagu wax ka day, wuu cararay. Saxaabadu marka way bursadeen, bilxara ayay ku gaadheen, meeshii xarada dhagax madmadow lahayd oo Madiine ka mid ahayd bay ku gaadheen, naftay garab dhigeen. Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: "Maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaad hadduuba cararay maxaad oga hadhi weydeen? Maxaad oga hadhi weydeen? Maxaad aan iigu soo celin weydeen xukunka? Maxaad u disheen?" Nabiga sal allahu alayhi wasalam, maxaad u disheen? Saasayna madhabteena Shaaficiyada qabtay ay madhab kale, qofka dhagax waa lagu bilaabay, haddana god looma qodin. Soo baar god inaan loo qodin, godka in la qodo waa un sunno, weliba naaguhu yay kusii fiican tahay oo cawra ah inaan god loo qodin. Haddii god loo qodoo la geliyo muusan carari kareen. Madhabteena marka waxay leedahay hadduu cararo marka dhagaxa oo xanuunsado waa la dayn, markuu miirsado oo xanuunka ka ba'a markale loo yeedhi: "Haye, waase ma nafta unbaa ku qaaday mise waxbaad bedeshay oo maada zinaysanin?" Ma zinaysanin, been baan sheegahayay hadduu dhaho, Sida dadka dhagax xanuunku leeyahay baan tijaabin hadduu dhaho faraha laga qaaday. Saas madashan nabiguna waa yidhi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen buu yidhi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen, sala Allahu calayhi wasalam. Culamo kale way ka doodana, waxay leeyihiin hadday xaq tahay markii dhagaxa lagu uu xanuunsado qofka haddii la iska daynhayo oo in la daayo xukunkiisa uu yahay oon la dilin, nabigaa diyadii ka qaadi lahaa bay dhaheen, diyada uga qaadi waaye. Ha, culamadana waxay leeyihiin markii diyada laga qaadi lahaa waxaa weeye marka inta la waraysto inuu xukunka ka noqdo zinaysanin uu caddaysto, markaa bacdigeeda dila diya laga qaadi lahaa. Laakiin weli xukunkii baa kor saaran, fursad ba lama siinin lagu weydiiyo uu ku caddaysto ka noqosho. Marka hadda diye ma jirto, laakiin xukunkiisu wuxuu ahaa hadduuba cararo in loo kaadiyo oo la warsado markaa bacdiga, hadduu ka noqdo haddana waa la dayn. Marka laakiin saxaabadu waa dileen meeshan iyada. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid zina waa la qiran karaa, qiradashadana xadda waa inay sidii hadda ninka u soo celiyey u soo celceliyo ma shardi ba. Culamada qaar baa saa tiri, xanafiyadoo kale waa inuu afar goor qirta bay dheheen. Masalan waxay leeyihiin hal mar hadduu qirto kifaayo. Ee nabigu wuxuu ninkan u celcelinaya waxay ahayd lacalla aanu caqli yeelaa oo sida u fiican adduun iyo aakhirada amuu maraa, xagga adduunyada iyo xagga aakhirada labada, xagga aakhirada xagga adduunyada waxaa u fiican wixii dembigood Ilaahay ka gashay inaad Ilaahay wuu ku asturay aad is asturto oo toobad saxana la imaato. Marka waa la qiran karaa, qirashaduna hal maray sugnaanaysaa. Middan nabigu tathabut wuxuu u yeelhayay dantii uu lahaa qofka inuu fahmo ayuu u yeelhayay. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo ka mid yahay. In badanoo xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya ka midana sharxiisii ayaan ku sheegnay. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaynayo, maryan Cabdillahi bni Cumar baa laga wariy radi allahu canhuma ana alyahuuda, yahuud, jaa-uu waxay la imaadeen ilaa rasuulillaahi, jaa-uu way u imaadeen ilaa rasuulillahi ay u imaadeen sala Allahu alayh wasalam. Fadakaruu lahu, nabiga waxay u sheegeen anna imra'atan, haweeney oo minhum ka mid ah iyo warajulan nin zanayaa inay iska zinaysteen. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu alayh wasalam: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, fi tawraati, kitaabkii Towraad ahaa, fii sha'ni rajmi, dhagax dilidda sha'nigeeda, hawsheeda Towreed maxaad kaga helaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: nafdaxuhum, waan fadeexaynaa, waan ceebaynaa, wayujladuuna, waana la garaacaa, wayujladuuna, waana la garaacay. Qaala Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yihi: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha, Towraad waxaa ku sugan aayat rajmi, rajmiga aayaddiisa, ama ina fiiha rajma, waa ku jira rajmi. Faatow bitawraa, Towraad bay la imaadeenoo keeneen. Fanasharuuhaa fafataxuuhaa, way fureen. Fawadaca axaduhum, midkood baa dejiyey, yadahu, gacantiisii, calaa aayati rajmi, dhagax dilidda aayaddeedii yuu gacanta saaray. Faqara'a, wuxuu akhriyey, maa qablaha, wixii ka horreeyey, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Faqaala lahu, ninkii wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: irfac yadaka, gacanta kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisi buu kor u qaaday ninkii. Faidaa fiiha fi tawraati, waa waxay ku sugan tahayba aayatu rajmi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa gacanta saaray iyo wama macahu, wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: sadaqa, run buu sheegay, yaa Muxamed, Muxamedow, runtii bay ahayd, anaa wax qarinay. Fa amara bihimaa, nabigu labadii buu amar ku bixiyey, farujimaa. Fa amara bihima nabiyu farujima, waa la dhagax dilay. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu rajula, ninkii baan arkay, yajnaw, isagoo ku gowriirsanhaya, cala almar'ati, naagti, yaqiiha, xaaluu ka ilaalinhayo, alxijaara, dhagxaantii uu ka ilaalinhayo. Qaala radia allaahu canhu: alrajulu, ninka, alladii wadaca yadahu, gacanta saaray, calaa aayati rajmi, huwa Cabdullaahi bnu Suuriya, Cabdullahi bnu Suuriya. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinayaa, yahuuddii nabigay u imaadeen, nin iyo naag zinaystay bay u sheegeen oo xukunkii bay nabiga u keeneen. Nabiga inuu kala bixiyo ay rabaan sala Allahu alayh wasalam, ayaga u keenay nabiga. Markaasuu ayagii buu ku celiyay, wuxuu yidhi: kitaabkiina Towraadaha rajmi ku yaalla, kuwa xukunkooda waa rajmi annaga agtaanada. Waxay dhaheen: maya, rajmi kitaabka anaga kuma yaalla. Wixii labadii nikaax soo martay oo iska zinaysatay annagu waan ceebaynaa oo waan caacaynaa oo xoogaa waan yar gargaraacnaa. Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabi jaliil wey, yahuudi ah oo islaamo islaamidii, been baad sheegteen buuri. Aayatu rajmi kitaabka Towraada waa ku taalla, keena Towraad. Towraad baa lala imaaday, waa la furay, hal la akhriyay. Markii la yidhi aayatu rajmiga meeshay ku taallay, nin caalima oo culimmadooda ka mid ah, Ibnu Suuriya la dhihi jiray, Cabdullahi ibnu Suuriya, ayaa marka ayagu u xil saaran, dooda u xil saaran. Markaasuu aayatu rajmi gacanta intuu saaray oo qaybtii ka horreysana akhriyay, qaybtii ka dambaysana akhriyay. Cabdullaahi oo la yaqaanay kitaabka baa yidhi: gacanta ka qaad. Aayaddii baa bud soo tiri.
Waxay dhaheen marka sadaqa ya Maxamed, runtii buu sheegay Cabdullahi ibn Salaam, annaga khaldanayn. Bas haddiiba labadii kitaab ay isku waafaqeen in la rajmiyo qofka muxsanka ah, nabigu waa amray farujimaa, waana dhagax dilay. Marka golada gaalada ah xukun islaamka hadday u keensato oo ay xukunka islaamka kusoo raado noqdaan dimiyiinta ah, in xukunka islaamka lagu fulinayo uu xadiidku tusayaa. Gaaladuna ay yihiin mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda in lagula khitaabay oo loo ciqaabaya adduun iyo aakharaba, xadiidku ayuu tusaya. Marka saxaabigu wuxuu ninkii waxaan arkay naagtii isku aadinayo dhagixii, yani iska xijinhayo inuu difaaco rabo. Ninka sidaas sameeyey ee aayadda gacanta saaray ee ayagu ay markaa ictimaad yiheenna, Cabdullahi ibnu Suuriya, caalim yahuudiyeed oo la yaqaano, laakiin kuwii diinta gatay ah ayuu ahaa. Marka meeshan faqaala uu leeyahay, faqaaluuna yaa Bukhaariga ku taallaa, oo faqaaluu waa iyadana riwaayo jirta wey. Xadiid yar baa ka dhiman, aan ku daraynaa insha Allah baabka. Xadiid yar baa ka dhiman, alxadiid saadis. Wariyo can Abi Hurayrata laga wariyay radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: low anna imra'an qof iطalaca hadduu fiiriyo calayka adiga hadduu ku fiiriyo bigayri idnin, idan la'aan, oo faxadaftahu aad faniinto, bixasaatin quruurax aad ku faniinto, oo fafaqata caynah ishiisa aad soo rido, maa kaana ma ahaanin calayka dushaada junaaxun min junaax, wax dembi ah. Abu Hurayra laga wariyay nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, qof adoo yani daartaada ku jiro, gurigaadaad ku jirta, isagoon idan kaa qaadanin ayuu ku fiiriyey, daartana waxaa ku jira xurum haween baa ku jiro, ama adaaba cawradaadu faydin tahay ninka ah, isagoo meel kaasoo fiirinhayaad aragtay, markaasaad wax yaroo dhagax faniin ah yaad ku tuurtay, waad ku zajinaysa un u dhinta maadan lahayn, ishuu kaga dhac, ishii baa dhimatay, way soo fuqday ishii, wax dembiga kuma saaro ninka asaga, waa saa'il, fiiraduu saa'il ku yahayo. Qofka saa'ilkaana haddii la iska celiyo hadur wey, wax dhiga iyo wax qisaasa midna male, wax qisaasa midna male. Waa sidaasoo xukunka masaladana waa sidaasoo, laakiin waa inuu meel uu kaa fiirinayo, dariishad yar oo kale ama meel duleeshoo kale ama albaabka shuquuqdiisa dildilaaciisa oo kale, meel qofku inuu iska sharo aysan caadadu ahayn oo meeshaas duleelka ay duleesho uu ku tacdiyey aan la odhanaynin, qofkii asagoo kaa fiirinaya oo haweenkii fiirinaya ama adoo qaawan fiirinaya inaad aragta wey. Markaad iska celinaysana si akhafa dhagaxaas yarku waxbuu ka dhibay aadan lahayn inaad ku tuurta wey. Laakiin haddii albaabkii adu aad furato, albaabkii hadduu soo furo asaga wuu xidhnaa, wuu ceshanaa, isagaa soo furay wuuna kaa fiiriyey, xukunka wuu soo gelaya. Laakiin adu haddaad gardanayd oo albaabkii aad furatay oo albaabkii uu kaa soo furiyo, xukunkana ma mutaysanayo, ma mutaysanayo xukunkan asaga, adaa tacdiyey oo albaabkii isku furay yaa markaa iyada ah lagu leeyahay. Haddii horta hore baad ka bilowdo xabad aad ku dhufatay iyo wax weyn oo yacni maaragtay, ayadana xukunka ma yeelanayso. Waxaa fudud markaad yani oo aragtidiisa ku weecaad leedahay markuu wax yeeleeyo weeye, oo qofka saa'ilka ah mid mar walba awooddiisu intay dhan tahay yaa lagu difaaci. Fiiradu wax sahlan weeye, wax yar baa lagu difaaci karaa, waxaas inaad ku difaacdaa wixii asaga hadduu wax yeeleeyo hadur wey. Muddaas xadiidka un laga qaadanaya. Sala Allah wasallam wabaarak calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala alam.